Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegtayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeen gaarka ah oo runtii la xidhiidha barnaamijka Israaca Soomaaliga. Waxaanu joognaa magaalada Hargeysa maanta. Waxaanu joognaa hodheelka Laalays oo ku yaala hodheelkii hore Togdheer, markaad kor u yara kacdo dhinaca midig kaa qabanaya. Waxa aan maanta nasiib yeelanay inaanu bal barnaamij gaara aanu ka duubanno nin da'yar oo aan aad iyo aad sugaantiisa u jeclaa, nasiibkuna uu ila kulansiiyey magaalada Hargeysa. Run ahaantiina aan jecelahay bal hadda qaybo fara badan oo noloshiisa iyo taariikh nololeedkiisa iyo wixii uu soo maray iyo sugaantiisa iyo maansooyinkiisa baanu ka sheekayno. Waxa weeyaan Yuusuf Cismaan Cabdile, Yuusuf Shaacir, oo runtii aan jeclahay bal inaynu maanta la wadaagno barnaamijkeennan, inuu inooga sheekeeyo qisas fara badan oo aan doonaya anigu ama barnaamij gaara doonaya inaan ka sameeyo, oo ay ka mid ahayd nabadayntii ama run ahaantii 20 sano ka hor isagoo aada u da'yar iyo inuu ka mid ahaa guurtidii nabadaynta beelaha Somaliland iyo maasooyin uu ka tiriyey. Yuusuf, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, aad iyo aad ba mahadsantihin.
Yuusuf Cismaan Cabdulla Shaacir waa nin da'yar run ahaantii ah, Ilaahay xikmad siiyey, weel xikma aan jeclaystayna bal maansooyinkiisa in la wadaagno. Yuusufow, inagoo barnaamijkeena iska soo qobolaysanayna, maanta fiwigan aynu joogno ama magaranaysaa meeshan aynu joognaan uu yahay hodheel ka mid a hodheelada ugu bilicdasan ee magaaladan Hargeysa oo la yidhahda Laalays, oo runtii ay maanajarad ka tahay Sucaad Carmiya ama ay mulkiilayaasha ka mid tahay. Gurigan waxaan jiray guryihii hore dee 80-meeyadii la dhisay, haddana quruxdiisa aad arkayso oo Carmiyooda waa Ilahay u naxariista u dhistay, ninkana hodheel laga dhigay. Yuusuf, waxaan doonayaa taariikh yaroo kooban inaad naga siiso bal halkaad ku dhalatay iyo halkaad ku kortay iyo taariikh nololeedkaaga oo kooban inta aanad horo dadka ugu sheegin.
Bismillaah. Horta waa idinka mahad celinayaa fursaddan ay siiseen. Mar labaadna hudheelkan aanu mahad celino Laalays oo isna ina siiye fursad. Waxaabaan xasuustay heestii Laalays dusheediyo. Innagaaba imika joognaa halkii, innagaaba halkii imika joognaa. Ha, hudheelkana waa u mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Anigu mid kalena waa ka hadlaya horta intaanan gelin mawduuca. Dad baa waxay ku yidhaahdaan ninka la yidhahda Cabdi Good heesa aad leedahay buu ammaanay oo waka si bal malaa dee xeelad hoose jirto. Horta dadka waxaan u sheegaynaa kulankan iminka aad timi inaan waxba inooga horreeyey.
inuu yahay kullankii suukan Waxba inooga horreeyey nolosheena.
Ha.
Dee maa dhowr telefoon.
Ha, annagu waxaanu isnaqaanay aabbaha, Ilaahay u naxariistay, walow aanaan isku dee da ahayn, haddana noloshu sukaya keentay oo aanu isnaqaanay. Taasina waa taa. Anigu dee waxaan ahaa un dhalinyaradii Burco iyo agagaarkeeda ku dhalatay. Waktiguna waxaan umaleeyaa aad uma sii fogeyn.
Waa sax, waxba waktigaa sheegin adigu buciya, ha, waktiga weyn.
Waa ninkii Gaari, Ilaahay u naxariistay, wuxuu odhan jiray 19 beri hore buu odhan jiray marka la yidhahdo arrintaas. Marka waktiguna aad uma sii fogeyn.
19 beri hore ahaa.
Ha, 19 beri horetaasuu ahaa. Dadkii uun dhalinyaradii un halkaa ku kacaantay Burco Ayaan ahaa.
ayaad ahay.
Malaa halkaasa laga garan doonaaye dadkii markii 70 xilligee la odhan jiray Dabadheer 74-kii Qoysaskii loo qaaday koonfura Ka mid baan ahaa.
Dabadheer. 74-kii. Waad ahay. Oo koonfur baad tagtay.
Haa, taasaaba dee Taasaaba waxay iga yar dee.
Uu Yuusufa weyn. Hay, waa sax, hay, halkaasi wax ku yara jiraan.
Ha.
74-kii Burcadka beer baad ka raacday diyaaradda?
Beer baan ka raacay diyaaradii Ruushka.
Oo 74-kii baaba diyaarad kortay.
Waan xusuustaa.
Markaa familigaad la ko-dee?
Faamiligaan la socday.
Xaggeed ka degtay?
Waxaanu ka degnay meesha la yidhaahdo dee horta Jubbooyinka dadka la geynayay mise Shabeellooyinka meelahaasa la geynayay, Tujuuma meel lahaana la geeyey.
Tujuuma.
Ha.
Oo diyaaraddu kaala degtay.
Diyaaraddu nagala degtay.
Haye.
Diyaarada may ahayne, bakhaar cirka marayay ahay oo aan kuraas lahayn, waxba lahayn oo hool weynadii.
Markaa kuraas kumaad fadhiyey?
Kuraas ma jirine, maca aqal Soomaaligaygii baan laku xareeyey, maca adhigii qaar baa watay.
Bahashu markay sidan u socsocoto way raacaysay.
Waar muxuu leeyahay islaamu hama tageen oo diyaaradna dee manaan aqoon. Reer miyaanu ahayn. Riyaha iyo waxyaalaha ka jaqaaqle iyo Waxa waa la sidaa, diyaaradda la saaraya, kuraasii wixii waa laga soo furo.
Macal waxrihiini.
Waxaanse waa diyaaradii malaa nuclearka xambaari jiray, baala waaweyn oo Ilaahay xaalkooda ogyahay ayaana laku gura. Anigu waxaan hasuusta horta aqalkayga baanu sidanay, dhegihii iyo cawsaskii iyo aloolkii waxaygaba waa sidan.
Markaa halkaad qabsateen, meelaad qabsateen miyay jirta?
Waanu dhex fadhinay, anigu alool baanu beerka ku hayay.
Haye, markaa way kula socsoconaysa.
Way soconaysaa markaasi, marna xaggan kula dhacaysa, marna xaggan, waxba dee, laakiin muraad dad waxaan yaqaana maanaan ahayn. Marka dhinacna waxay nooga ahayd dee yoomal qiyaame.
Yowm alqiyaama.
Oo waxaanaan garanayn baana la soo geliyey. Dhinacna waana loo khudbaday, waxa la yidhi duni janno ah Ayaa tegaysaa.
ayaa tegeysaa. Waana tagteen runtii.
Runtiina waanu tagnay duni aad u beeraha iyo nimcada meeshaa taalla iyo webigii.
Webigii.
Wixii baanu tagnay. Hal yaroo shay baan nala kulmay oo dhulkiina waanu garan weyn. Xawayaan badan oo aanaan aqoonna.
Waa la kulanteen.
Jabis iyo jeer iyo maroodi iyo balaayo baasa iyo yaxaas, waxaana waa la kulannay, laakiin meel meeshayda dhaanta oo nimca oo barwaaqaa baan tagay. Anigu se dee waan yaraayo wax badan wax badan maan garanayn.
hay hay
Dadka weyn maan la socday, inkaasoo 74-ka aanay dhoweyn.
Dhaweyn.
Ha. Laakiin dee waa waxaan dadku maan la socday, waan yaraa. Marka halkaa muddo 5 sanadooda Ayaanu joognay.
ayaa joogteen.
Weliba xeer baa jiray dawladdu dhigtay oo mamnuuc bay ahayd in laga soo noqdo, lama ogolay. Marka dadkii beeraha ku fiicnaana dhulkii beeraha la dejiyey, dadkii la islaa kalluunka iyo waxaana waxaa la dejiyey Oo haa, waxaa la doonayay dadku halkaa inay noloshoodii hore bedelaan ee xoolo reer guuraanimada oo beeraha iyo kalluunka iyo waxa ay bartaan.
Badii. Ka bilaabaan.
Saasaa noo fiicnayd. Laakiin dee markiiba anagu aqalkii wixii iyagoo dhisan baanu habeenka soo guurayn.
Isagoo wixiiba dhisan yihiin.
Wixiiba dhisan yihiin baanu anagoo baxsiya soo guurayn.
Luga.
Luga. Waan xasuustaa jidkii maroodi baanu iskaga soo horbaxa aanu dabeetana salaadii hore hirjidii Afgooye waxaanu soo gallay Bu'aale. Beeraha cambaha iyo muuska iyo dee qoyskii baanu ahayn, faamigaygii baanu beeraha halkaad ka goosanaysaa muuska iyo cambaha iyo xaabka iyo ood iyo xataa xoma leh halkaad ka goosanaysaa. Nimca meeshaas xilligaa ay ahayd. Imanka dee waramahayo kule malaa sidii maaha. Marka Xamar baanu markaa nimi.
Lug baa ku timaadeen Xamar.
Xamar halkaasaanu gaadhi yar oo sitay iyo waxyaalahaas ka soo raacnay. Dabeetana 78-ka akhirkiisa, 79-ka meelaha ayaan Xamar nimi. Xamar iyada lafteeda kumaanaan raagine, deer baan joognay. Dabeetana Burcaan usoo tallawnay. Burcaan markaa 80-aadkii ama 79-kii eryadaas Burco kusoo noqon.
Sideetameyadii baad markaa Burco timid. Ayaad Burco timid. Sidii baad joogtaa.
Ha, sidii aan markaa intii dambe o dhan oo Burcana markaa dee lafteedu may weyneyne, dee way koobnay. Eryada baarsigaan degno waan garanayaa oo dhismo fiicaniba xagga ah
Kama xigin dee, iskuul Sheekh Ibraahim lagu koobeeyey.
Ha.
Waa berigaa hore dee. Imika waa magaaladaas.
Imika waa magaalo ballaaran.
Ballaaran.
Ha, aduu markaa dee kubadda ciyaarsaa filaya.
Maya, berigaa kubadda maan ciyaarayna, dugsi dhexe waa kaa yar anigu adiga.
Iska wad, iska wad.
Adigu 1900 iyo beri hore ahayd. Yuusufow, markaa inta haddaynu taariikhdaadii kaga nimaadno, Burcaad ku soo kortay 80-meeyadii, 7 sano 8 sano kadib dagaaladii ay sanad kusoo galeen.
Yaa bilaabmay.
Marka hadda adiga qaxan bay ku ahayd mar walba. Mar lagu geeyo Jubbooyinka, maraad ka soo qaxdo, mise haddana dib u qaxda.
Dabcan.
Haddana 90-meeyadii ayaad Burco kusoo noqoteen.
Ha, markaana waa ka qaxnaya, kii dambaa dhacay.
Dee markaana haddana dagaal kalaa dhacay oo qaxa.
Kaana waa qaxna.
Kaana waad qaxda. Dabeedna xikmadda ilaahiyankaabaad kuu caddaatay inaad leedahay. Dabeetana waxaasoo qaxoo iska dambeeyey iyo dhibaatadiisa markaa ku saamaysay, adigoo 27, 26 waa lagugu daray guddigii nabadeynta beelaha Somaliland. Markaa adaa ugu da'yaraa kulli.
Anaa ugu da'yaraa guddida.
Sidee baa lagu soo xulay?
Waxaa lay soo xulay, shir baa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Hawdkaa, shaqaaqa yar ka dhacda. Dagaalkii Burcana wuu socday, laakiin wuu dagaalkii markaa meel laba wuu socon waayey. Waa markiina Cigaala yidhi waa mashruuc.
Waa dawladdii, waa dagaalkii dawladda iyo Garxajiska.
Ha. Waa markiina Cigaal yidhi dagaalkan waa mashruuco, labadeeda dhinacba lacagun baa laga qaadaa.
Waa kii istaagay ereygaa ka dambeeyey.
Ha, baalkii baa socon waayey markaa. Dabeetana Hawdkaa shaqaaqa yari Ka dhacday.
ka dhacday.
Shaqaaqadii baa Itoobiyaanku isu keenay odayaashii wixii meel adag baa la dhayaa shir lagu qabtay. Dabeetana anigoo yar.
Itoobiyaanku ma markuu hogga ku guray odayaasha?
Hogguu ku guray, uu yidhi hogga ku heshiiya.
Labadiiba isu markaa waa Habar Yunis, Habar
Aja, haa. God buu ku guray, wuxuu ku heshiiya oo idinkoo go'aan.
Go'aan hog baanay ku wada jiraan.
Hog bay ku jiraan.
nimankii isleynayay.
Haa, hoggaa ka soo saara go'aanka. Hoggiiba waxay ka soo saareen inay yidhaahdaan waanu heshiinay.
Iyagoon heshiinin dee.
Haa. Iyaguna iyagoo xora.
Ay dee dibadda ku heshiiyaan.
Ay Dibadda dabeetna hadhuu yidhahdaan qoloba shalay markaa iyagu qabsadaan. Dabeetna qolaa tidhi annagaa gogosha hore Dhigayna qoladii bariga.
dhigayna. Markaa waxaa igu maqalaa sheeke yar baa halkaa ku jirtayo inuu Itoobiyaanka yidhi qoryii keena.
Haa.
Oo iyagoo hogga ku jira ay heshiiyeen.
Heshiiyeen.
Igu noqo.
Wuxuu yidhi hubkii aad ku dagaalamaysayna saqadhiisa hayaabay Keena.
keena dee.
Iyana waxay isku soo dhaarsadeen inaynaan isa sheegin.
Akee wax ka
Ka wax ka weyna maanaan hayn. Dabeetna markii uu yidhi hubkii keena, Yidhaahdeen waxaa ka weyn labadeeda qole midkaana ma sidan.
Mooye ninka
Oday baa yidhi waar waatanu sidanay, Ilaahay aan ka yaabne, waar baasukayaal iyo baanu sidanay bardaloolo iyo markaasay aadeen odaygani maskixiyan.
Maskaxiyan baan wax
Markaasuu yidhi war caadi baan ahay, runtaa sheegaya.
Weliga ku jira ku
Yaa waalada markaa xilligaasay ahayd.
Baaldhayaa lagu
Baaldhayaa markaa nimi, dabeetana baaldhayay gudhahdeen, markaa shirkaasay gudhahdeen. Waa meeshii ugu horreysay ee aan gabay isla taago, 4-tii bishii lixaad 1996 bay ahayd. Ma ilaawin weli ma ilaawin.
Markaa gabayga soo waa gobolka fuul ba uu kugu dhashay, markaasuu kugu dhashay, maasha Allah.
Halkaa markii aan ka gabiyey oo shirkiba kaygaasaa ugu dambeeyey, cid hadashaba anaa u dambeeyey.
Waxba lagu odhan waayo.
Waa laisku yaacay, waa meeshiiba siigaa ka kacday oo dad is wada garanaya, nin walba ninbuu beerka saaray, anna oday baa ila cararay marba. Dabeetana markaasay gudhaahdeen guddideen nabadda wadda iminka laga bilaabo ka mid baa tahay.
Ha lagu darayna kaa.
Kaba mid baa tahay bay yidhahdeen.
Gabayga wax nooga tataabo.
Dabeetana waxaanu tagnay Duruqsi, waxaanu tagnay Waraabeeye, waxaanu tagnay markaasaan.
Gabayga wax ma ka haysaa?
Gabayga waan ka haya, haa.
Bal intaad ka hayso noo mari.
Gabaygaas gabay dheer buu ahaa ee guutooyin culus wixii gobol lagu riiqday, gorgorkiiyo dhurwaagiyo wixii haadku gamasleeyey, guryo ba'ay, wixii reer goblamay, geesi lagu waayey, waayeel gaboobay iyo wixii gaari ladii weyday, galaayuuska maatadu wuxuu gooha damin waayey, nin kastoo gorfayn jiray wixii uu xaajo garan waayey.
Xaajo garan waaye.
Gad kastoo la eegaba wixii xaaladiidii gaadhay.
Idin gaadhay.
Yacni had iyo jeer dadka marka saasoo kale soo haya waxaa la xasuusiyaa mashaakil hore ay soo wada mareen.
Soo wada mareen.
Oo waxa Ilaahay Qur-aanka qisaska Caad iyo Samuuda lagu sheegay.
Oo dee aad Doonayso inaad ka maydho naxliga yaalla.
Leeyahay mashaakilkaasaa jiray, waxaasaa idin soo maray, Waxaasaa ka soo heshiisay, ka soo doogteen oo xaalad ahayd inaad maanta dib isugu noqotaan.
Waxaasaa ka soo heshiisay. Tanna waa tanna waa masala Waa ceeb.
Markaasi ooyayaan, wixiina way garanayaan.
Dee waa la soo ogi.
Waana is wada ogi.
Waa inay niyaabtigi.
Haa, weliba dadkaas waxay ku fiicnaayeen dee dadka magaalada aba gabayga saxshadee, dadka miyigu gabayga way garanayaan.
Waa hanti buu yahay.
Haa, wuu taabanaya erey waliba. Erey waliba wuu taabanaya. Waa markaa marka siigadu meeshiiba
kacday.
Dabeedna waxay inan kaa yaree dee anaa wax yaroo fiiqan baana. Odaybaa wuxuu yidhi la odhan jiray Xuseen Maxamed Mire oo siimaan ahaa, yaa agtiisa markii la xaadinayay la yeedhayay agtiisaan ka kaca. Dabeedna wuxuu saa u eega baa makaase u yeedheen, Ilaah wax isugu toosi, kaasi maanta waa kii lagu ceeboobaye.
Waa kii lagu ceeboobay.
Dabeetna markii waxa war inankaa yaree 20 jirka ah miyaan ku caqli lidnaa, raggeena waa weyn, halkii baa gacmaha La isku saaray.
La isku saaray.
Dee noloshuna berigii hore dhaqanku saasuu ahaayo.
Sidaasuu ahaa.
Nin gabay gabyey baa ama isku diri jiray Ama kala fadhiisan jiray.
ama kala kaxayn jiray. Talo colka
Talo colka joojoo kaleeta. Laba colos dilaya kala kaxeeyey.
Kala kaxeeyey dee.
Ha, halkaasaan sallaanka nabadda horta Aan ka soo qabsaday.
Aad ka kortay. Gabaygaasaa ku fuuday.
Gabaygaasaan ku soo qabsaday. Dabeetana kamaba hadhinba. Dabeetana Duqsi meel yahaan tagnay, dabeetana waxaanu tagnay meel yahaa Waraabeeyey, dabeetana waxaanu tagnay meel yahaa Beer, dabeetana haddana waxa la yidhi Madheera kaa Madheera. Markii dambe noobuu qabsoomin, shirar iska taxana ah ayaanu galnay oo iskaa wax u qabsa ah, aanaan dawlad iyo kharaj iyo cidna Aanaan u baahnayn.
u baahnayn.
Marka shirarkaas waxay ku fiicnaan iminka shirarka magaalooyinka iyo waxaani mashaakilka ay leeyihin waxa weeye sibinaaray noqdeen, waxaani dheelaa la gelayaa, dadka waxaa loo qorayaa, waxbaa loo qorayaa, qofkuba shaquu soo doonanaya.
Lacag baa Waa mashruuciyo.
Annaga taasi may jirin. Reerkaa loo martida yahay ayaa culaysku ku dhacaya, dabeetana 7 casho wax ka badan shirkaas socon maayo.
Ile geel iyo ari baa la cunayaa oo dee waxba markaa culayska reerka dama wada qaadi karo.
Qaadi karo.
Markaa sidii looga dabcin karayo baa dee looga dabcinaya, loo fududaynaya.
Dabcan, dabeetana go'aamaa ka soo baxay.
Go'aamadaasina dhaqangal bay noqonayaan. Marka beelaha nabadaynta waxaa ugu horreeyey oo aad gashay kii Habar Yuusuf iyo Habar Jeclada.
Kaasaan galay. Oo dee Tog Dheerun markaa Ku saabsanaa.
Tog Dheer buu ahaa.
Oo wejigaana mar buu lahaa, weji kaloo mucaarid iyo dawladana.
Oo markii dambe uu markaa sidee buu mucaaradka idinla galay?
Wuxuu dee noola galay beelahan ishayo ishor fadhiya unbaa labadana kala ah, mucaaridka iyo muxaafidkana kala ah, oo labadan kala tirsan.
Gartay.
Marka markaa weji qabiil buu dhigaya oo reeraha loo wada hadlaya, marka weji dawladeed iyo weji mucaarad Ayuu gelayaa.
iyo maxaaf ayuu gelayaa. Oo waxa la isgeliyey markaa dhaqankii siyaasaddii baa la isgeliyey.
Dhaqankii siyaasadda baa la isgeliyey. Weliba wuxuu si fiican siyaasadda noola galay markii u dambeysay aanu beernimi.
Waa xilligiina Cigaal la doonay.
Xilligan Cigaal la doonayay bishii sagaalaad 96 kaasay ahayd. Ina Cigaal 97 baa la dooranaya.
Markaa waxaa socotay ololihii.
Ololihii baa socdaa. Markaa shirkii shirbeeleedka Hargeyso ka socda laga abaabulaya. Marka Beer baanu nimi. Beeri waa meel Burco u dhowo, bariga ka xigta, 30 kilomitr meelaha.
Ilaa dhowr iyo 30 meelaha weeyaan kilomitir, ha.
Beer baa la yidhi shirkiyaa lagu qabtay, waa kii gunaanadka ahaa, markaas nabaddaanu kusoo xidhaynay.
Ugu dambeeyey.
Ha.
Markaa Baaldheeye iyo Waraabeeye
Waxay iskala nimi, ha,
Kii Ciise Muuse haye Habar Yoonista isagu lagu ballamay inaad dhexdhexaadisaan.
Kaasi waa isaguna waa noo waa Madheero, waa noo harsan yihi.
Wuu idin harsan.
Kaasi waa noo harsan, lakin mid kaloo Waraabeeye ah ayaan soo marray.
ayaa markaa Ayaa soo marteen.
Dabeetana beer marka Habar Yoonis buu ahaa.
Kaa Waraabeeyey wuxuu ahaa Ciise Muuse. Shaqaaqayga hawdka ka dhacday.
May badnayn iyadu. Waxaan xasuustaa nin cajiib ahaayo la yidhahda Ibraahim Awnuur, Ilaahay hadda ay guurtida ku jiraa imika, ayaa la inankaagi waa la dilay. Annagoo shirkii fadhina yaa foomiyaa jiray beriga, telefoon ma jirin. Foomiyii baa looga yeedho, waxa la inankaagii waa la dilay.
Yuu ahaa markaa isagu?
Isagu dhinaca Habar Yoonis ahaa.
Dhinaca Habar Yoonis.
Dabeetana wuxuu inankayga ha u aarine, nabadda u aara.
Subxaanaka ya cadiim.
Inankayga Ha u aarina.
ha u aarine. Waa raggii hore.
Nabadda u aara.
Waa raggii dee nabadda tegin jiray. Subxaanaka ya cadiim.
Bal maanta ninkee waa odhan karaya inankaygii oo la dilay?
Kee yuu ka dambaynin baa imika socotee. Ninkaasina wuxuu waa barta isaga inaga joojiyo.
Nabadda u aara.
Nabadda u aara.
Nabaddaa maanta aar u baahan.
Subxaanaka ya cadiim.
Ibraahim Awnuur nolol baan ku ogaa dhawaan.
Allah hawsiisiyo.
Raggaasaa ragga dee nabadda waday.
Nabadda wadaya.
Dee ahaa.
Waa raggi wax ka goyi jireen.
Raggii wax ka go'ayeen. Marka sidaasaan usoo waday. Dabeetna beer markaanu nimi ayaa weji siyaasi Soo galay.
idinla kulmay.
Waxaan ugu nimi wax allaale wixiina Cigaal ku kacsanaa ee mucaarad ahaa.
oo meesha jooga La garaacadqanayey.
Jooga, ha, wuxoo dhan waa joogaan. Kornayladii dhaga weynayena Kaahiniyo Waa joogaan.
oo dhami waa joogaan.
Markaasaa shirkaa u dambeeya, shirkaa u dambeeya beelaha Somaliland oo dhan beel walba ergaa laga casuumay, ilaa Saylac, ilaa Laasqoray, ilaa way wada yimaadeen.
Waxaynu dhinacyo uga baahanahay.
Dabeetna waxa aanu shir beeleedba halkan Ku qabsano.
dhinac dhigno. Dhinacigaal halkan u shirbeelad.
In Cigaalla Hargeysu ka wada. Dabeedna Silaanyo markaa hungurihayey inuu iska sharaxo shirbeelaadka.
Shirbeeleedka.
Oo ragga nabadniyo waxna abaabulaye Oo doonayay ergooyinkan bariga isagoo wata inuu meesha tago.
ayaa diiday. Tago oo dee isagoo culus tago.
Isagoo culus tago.
Ayaa shirkii markaa shirbeeleedkii dhaqanka ahaa siyaasadeeyey.
Siyaasadeeyey. Dabeetna maalinta er wanaagsan buu wuxuu waryaaye, haddaynu halkaa shirbeeleed ku qabanna beer.
Caydiid iyo Calimahdi bay noqon lahaa.
Caydidii Calimahdi bay noqon.
Erey buu ka tegey mara waaxid ha.
Ilmaa reer kaa inaga daaya.
Runtiina danta ku jirta.
Dabeedna rag badan waa ka cadhoodeen. Waa marka Cabdiqani iyo wafdi watay Laascaanood qabteen Puntland la aasaasay.
Aasaasi doono. Markaas 97 kii dabayaaqadiisii bahayd.
Dabayaaqadiisii.
98 kii Puntland baa lagu dhawaaqay.
Oo lagu dhawaaqay Xaabsade iyo Cabdiqani iyo Cabdiqani Tiim baa xagga ah Caradii naga tegey.
Wixii oo dhan. Dee caradii ka tegey.
Waa markii Puntland ba aasaaskeeda ay galeen.
Sidaayana waxay kaloo la soo tago halkaa.
Silaayana waxay kaloo xaggan la soo qabtay. Horta nabadda Somaliland maanta ku faanta taa mid ka dambaysay iyo cid kale oo galbeedka Hargeysa nabadi kama dhicin.
May jirin dee.
Si la wada hadlay oo la soo fadhiistay may dhicin. Si kalea loo heshiiyey.
Waa bariga
Markii dambena guddi turxaan bixinaya baa shirbeeleedkii laga saaray oo wixii xaalxaal ahaa dhamaysay. Laakiin shirar la ishor fadhiistay oo la dooday oo la lafaguray oo la isla jabay kuwa Kuwa aanu ka nimi yaa jiray.
baa jiray.
Wax dambe oo rabshado weyn oo caamihina
Had iyo jeer markaynu shir leenahay waynanu sawirnaa humaagyada shirka. Waxaa jirtay shirkii Habar Yoonis Habar Jeclaa. Dee Burco waxaa ka jirtay markaa dowladdii dee in Cigaal iyo askar iyo dee nidaam dawligaa ka jiray.
Dabcan.
Habar Jecel iyo Habar Yoonis way isu yimaadeen xaaladaha ugu adkaa markaa. Halkaa bal sawirkaa igu noqo ay yidhaahdeen markaa yani go'aamada adag ee Habar Yoonis yidhahdeen Habar Jeclaa ma waxaynu wada hadalaa dowlad iyo mucaarid mise waxaynu wada hadalaa laba reer? Bal arrinkaa igu halkaasoo kale boodadka ugu adkaaba habayla tagay.
Waxay soo jeediyeen labadaa qodob aad sheegtay. Marka qoladii barigu waxay idhaahdeen dawladda anagu wakiil Kama noqon karayno ina Cigaalayo dee xukuumaddiisa.
kama nihin. Wakiil noqon mayno.
Dee odhan mayno waa matalaynaa oo wixii lagu yeeshana waa keenaynaa. Dabeetana shirkii markaa wuxuu isu rogay laba reer in loo shiro.
Habar Jecel iyo Habar Yoonis.
Ha, dabeetana qoladii galbeedka waxay idhahdeen haddaynu dee laba reer u shirayno dee Burco ka saarayn Cigaal iyo tiimkiisa.
Waa qodob meesha dee ku jira.
Waa qodob meesha yaalla. Iyagu markaa ina Cigaal iyo xukuumaddiisa waxay u yaqaaneen sufalo.
Suf alo.
Qolada galbeedku war ka saari Ha, qoladii barigu waxaan war ka saari kara mayne.
Kuwii yidhi waan ka kufrinay dee Somaliland. Sida kale bay wada hadlaan.
Waa systemkaa dawliga ah. Kana wuxuu war anigu dawladda ma aqoonsaniye.
Ma aqoonsanay, ka saar.
Haddaad leedahay aan laba reer u wada hadallo, magaalada innagaa wada degne, ka saar.
Dee ka saar.
Kana wuxuu yidhi kama saari karaye, sidaa ma ku wada hadalaa isagu iska kala tagna.
5 cisho intaas.
7 cashaan laysku noqonayo ereygaa.
Ereygaasoo keliya.
Ha, akhirkii waxay noqotay Inaynu aan wada hadalno.
Waa laba caadi wada hadal.
Waxaaba la yidhi maya, waxaa jira qaab yar khiyaamo ah oo marka la wada hadlayo laysmari waayo qodobka waa la iska dhigaa, ka laysku mari waayo waa la dhigaa. Waxa aynu heshiiska ku nahay aan ka wada hadalno. Wixii marka la wado kii wuxuu ku dhex milmayaa hadhow Intaan.
intaan.
Laakiin haddii kii ugu xumaa aad markii horeba soo qadinto, shirka waa lagu kala kacaya.
Waa lagu kala kacaya.
Ha.
War qodobkaas islama inoo garan wayn, haa, Halkaa inoo yar dhig.
Halkaa inoo yara dhig. Intii kalea laga heshiinaya.
Inta kale aan ka heshiin yaanu isla garanay.
Waa waxaynu imika la'nahay.
Haa.
Waqtigan xaadirka.
Haa.
Waa waxaynu la'nahay.
Haa, saasaa berigaa ayaa la yidhi. Dabeetna intii kalaa laga wada hadlay, maxaabiista si laysu dhaafsan lahaa, sidii laysu dhex mari lahaa, sidii waxaasaa laga wada hadlay. Dabeetna kiina markii dambe waa la tanaasulay, waa laisu tanaasulay. Dabeetna kiina waa ku soo dhex galay. Sidaasaa dabeetna heshiiskii ku yimi. Anu markaa halkaasaan tix kooban oo aan leeyahay baashii nabadda ayadana kusoo tacabnay, siyaasad baa soo dhex gashay.
Ee naga daayay.
Bahashii aan kusoo tacabnay.
Tixdaa noo maray baliisi.
Bahashii aan kusoo tacabnay nabadda ahayd ilaa inta aynu soo wadnay, bahashii siyaasi yaa soo galay. Mar haddii siyaasi soo dhex gashayna, bahashi halis bay leedahay. Halkan ka ambabaxaya Waa halkaa.
Waa halkaa.
Markii dambe waxaan idhi: gurya sama guyaad hawd ku taal, geedi lagu guriyo gartalowga maasada haddaan kuugu gola sheego, guubaaba weeye haddaan gaafa ararteeda galbiskeeda muune tix baan goodi furayaa. Gabal dumay, cirkoo gaadh ka tegey, gebiyo soo ciiray, gudcurdama gudoodiga habeen guuro lagu daalay, Inkastay go'doonto wax badan geeska lagu ciirshay, markii gacalku nabadda u guntaday una garaadeeyey, bariga iyo galbeedkaba markii waaye lagu guulay, ay wada gardaadseen ilaah guushii solonsiiye, gayigaynu naaliya arlada goodi iyo goodi galladooda waa laga og yahay gumaradeedii, sidii loo guddoonsaday marnaba galowma dhiiloon.
Lagu daalay.
Inkastoo guhaaday xigaal guriga soo joojay oo xerada lagu soo gembiyo gaawo lagu maalay, godolooladeeda ka badan gaydha dhaxameede, gulcubteeda mooye rag baan geedsan hadhinayne, gocorkiiyo danaystuhu intuu gabagabaynayo, gaafkii lagu shir qaataba intuu gaar wax faqinayo, uu guunya qaybsiga og yahay godol waxay qaado, gamashiga ka muuqdiyo wakhtigu gaagax wow halis.
Subxaanaka yaa cadiim.
Ninkii siyaasigaabaa soo galay, dhaqaalena waa sitaa.
Dee adduunna waa wadaa.
Haa, isagoo kursiguu doonayaa.
Wax kale uma.
Marba aanay nabaddaba ugu jirin kursi.
Colaadda ugu jirta hadda.
Siyaasaddu marba meel bay ku jirtaa.
Nacam.
Mar baa jirta aanay nabaddaba ku jirin, ay ku jirto meesha lagu kala yaaco.
Nacam.
Reer galbeedka waxay yidhaahdaan falsafad ah mashkaladda abuur, interestkaagu markuu ka soo dhex baxo xalka raadi.
Halka raadi.
Ha, markaad adigu hesho. Marka waxaan leeyahay waar nimankan ina soo dhex galay, Nimankan aan iska ilaalino.
Dee inaga qabtaa. Haye.
Gurmad lagu aloosiye haddaan gaadhka lagu meerin, waa nabaddii. Garmaqaatayaashiiyo haddaan geed xun laga maarmin, inta geella daaqda leh haddaan gararka loo jiidin, gurgumaha hadaafiya haddaan goodka laga weedhin, abrisyada godshiifka ah haddaan galowgu sii sheegin, gaaraayo cuuniga haddaan gawdhis lagu doodin, aan garasha liilayn bulshadan ganacsi loo doorin, Sama loo gudboon yahay haddaan lagu guddoonsiinin, gurgurshaaga awrka ah haddaan gibisha loo saarin, gaadiidka khayraad haddaan loo gurgurin maato, guryo noqoshadeedii haddaan loogu gola xaadhin, aan gadowga haameed xigaal gees u wada qaadin, go'doonkay ku raagtiya inay gooni ku abaado, aan garangar loo degin malaa loogu gododleeye, guurtida shiraysay samaha ayaan la garan waaye.
Maasi loo door. Kan laga waayo.
Maatadii baa ina halkan noo tubano.
Maatadii iyo
Bacadkii iyo wixii noo waran, ha ha, oo ninkan isagu waxa muraadkaba leh.
Carruurtii iyo xoolihii baa waran meesha.
Dhagax halkan iyo bacad halkan ay waran yihiin.
Ku dilaysaa.
Aad ku dilaysaa, ha.
Markaasaad leedahay war horta kuwan aynu eegno.
Aan kuwan eegno.
Ha.
Ha, gawaan baa khalqigu taagan yahay gawre dhaxan weyn.
Gowra dhaxan weyn.
Gooshoorka nabadday wax badan gaana celiye.
Celiye.
Guyaal iyo guyaal bay sugeen gumaradeedii.
Geedii.
Gawaa raace gerida adduun golosna loo fuul. Gurmadkiiyo haloosiga markii lagu gayoon waayey, xisaha gaboobiya wakhtiga wayse soo guraye, waxa ay u geed waabaysaa guushii nololeede.
Waayey.
Haddaan soo gunaanada murtida talena soo gooyo, gulguulka xaajada intaad ugu garaadayso, sidii goodir feejigan intaad laba gardaymooto, gaajada ku raagtiya intaad eegto gobolkeeda, guddoonkeeda meelee adoo daacad garab jooga, geediga u lilee si ay guridhigga u yeesho, gudcurkana ka soofee si ay waaga ula guurto, guulana ogsoonow inaan geesna laga dhaafin, garbaduubna ha u xidhin, sharcigu waa wax gadaweyne, garashana xasuusnow waxay gelinba soo joogtay.
Waa ka tegin de iyana taa.
Taariikhda iyo wuxuu kusoo maraya waa
Wixii ku soo maray iyo waxaad soo martay dee iyana ha ka tegin ee qiimee.
Ha. Dabeetana oday baa yidhi, caaqilo meesha fadhiyey, afrisyada iyo gugumayaasha iyo waxa uu leeyahay ninkaasi godobay jiifaan, hadda waa rag halkan jooga.
Waa runtiisa dee. Ile meel kale kama deenin.
Waa rag halkan jooga.
Ragga halkaa fadhiyey.
Ragga halkaa fadhiya ee nabadda looga baqayo.
Qaar ka mida weeye.
Weeye.
Ha.
Ha.
Marka Yuusuf oo horta waxaynu inagu u soconay muu ahayn shirka, laakiin waxay ahayd aqoonta maanseedku sida uu ku yimaado quruxda. Wax alla waxaasoo dhan gabaygaa yar way fahmayaan ummaddaasu.
Dabcan.
Shir qaadan lahaa 7 cisho ayaa hal tixood ay de ku wada fahmayaan oo wixii u soo meerayaan. Ujeeddadan aad ka hadlaysana waxay wixii aad nabadda u soo marteen yaynaan ilaawinoo siyaasiyiin afduub ee nabadeennii aynu ku joognayno oo nimankan dee mashaakilkayna kaga faa'iidaysanaya inaga qabta.
Ee iyagu dantooda dee wata.
dantooda gaarkaa Baleeka xikmadaa dhan ee maalmo laga shiri lahaa halkaa maanso. Marka Dee gabayadana oo gabayadii imika aynaan haynin, imika ma hayno wax noocan waxu tiriya. Imika waxaa socdaa jacayla barkeena dhibcaha ixtiraamka iyo haygeyn hoteelada iyo ku hay meeshaan la rabay iyo.
Miyaa lagu heesaya markaa mise waa sheeko?
Dee maye, inan baaba odhanaysaa gacanta laabtayda saaro ku hay meeshaan la rabay.
Markaa miyay heesaysaa mise weyan xagee?
Waa hees, Yuusufo.
La qaadayo.
Inani qaadayso la soo taagan tahay.
Dee anigu heesaa dambe anaan isku fiicnayn, halkaasaa imika la maraya.
Miyaanad maqal ninka yidhi heesaha imika socdaa kuu sheegaya, Yuusuf? Malaa ma
Dee hayo, Soomaali baanay ahayne malaa dadka waa
Waa heesahan iyo dhalinyaradan Hargeysa jooga.
Oo af Soomaali baasaa lagu heesaya.
Iyo kuwa af Soomaali baa lagu heesayaa, dee waa YouTube-ka ka buuxaan. Nin baa wuxuu yidhi anoo isla yaabid beena adi waxaan doonayaa adiga abwaano cid ii fasirta waan waaye, ilaahba igaga sarreeya inaad bal maanta isku daydo. Anoo isla yaabid beena u laabkacay warkeeda wixii helaan la yaabay macnaa leh ay kuu samaynayso.
Isla yaabid beena.
Marka hore qofka biniaadamkiisu markuu naftiisa la hadlayo miyuu been isu sheegaa?
May.
Miyaad been isula yaabi?
Horta ereygan horaaba dee u baahan macnayne.
Dee ma garanayo.
Isla yaabid beena.
Dee ma garanayo anugu.
Been baan iskula yaabay.
Mooyi, ma garanayo. U laabkacay warkeeda muxuu u laabkacay? Waa heesaha dambe. Ma maqashay jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka?
Jacayl maxay keenay?
Eber keenay dhibcaha ixtiraamka markuu omos daaqay. Omos marka hore.
Niyow, cillad baa jirtaa. Dee heesaha berigii hore imika dadku inoo yimaadaan anagoo waxay ku odhanayaan xikmaddii baa dhammaatay, laakiin sax maaha, xikmaddu ma dhammaato.
Ma dhammaato.
Ee waxa mashkiladda waxa wey dadkii waxaan dhegaysan jiray baa xikmad iyaguna lahaa.
Iyaguna lahaa dee.
Dadkan iminka waxay dhegaysanayaa ayaa xikmaddii ku yaraatay.
Iyo kiisa samaynayna xikmaddii baa ku yaraa.
Haa, dabadeetana iminka heestii wanaagsan waxaa ka dheeraynaysaa taa aad sheegayso.
Dee oo muusigii la saarayo, dee dhalinyarada dambena muusigun bay raacaysaa.
Muusigay raacayaan.
Waa qulun iyo dantaa. Markaa had iyo dankama leh.
Iyagu erayadan iyo waxan Madda kama leh.
Aniguna waxaan daneeyaa, Yuusuf, waa erayada. Dee barnaamijka baa malaa habeen dambe aynu live nahay waan malaynayaa oo aynu dadka u sheegi doonaa.
Gartay.
Labadaadii hooseeda.
Gartay.
Oo bal durbaanka jacayl heestaadii.
Dan baan u tumay.
Haa. Iyo dabaylaha jacaylka la diristay. Dee ni anu garan mayna dadka wada sharxi doontaa insha Allahu tacaala habeen dambe. Dabaylaha jacaylka dee haatifiya jacayl baan uma qabi jirnay. Dabaylo jacayl wato.
Weliba waxaan arkay sheikh habeen tafsiil marinayo, wuxuu leeyahay dabayluhu markay dabaysha keli, dabaysha xuni had iyo jeer keligeed bay noqotaa buu marka la fasilayo. Dabaylaha wanaagsan ama uduga ama khayrka wata waa la jamciyaa, dabaylaha la yihahdaa.
Maasha Allah.
Laakiin markay baashu keligeed tahay bay xun tahay oo waa mushkilad taasi.
Waa dabayl. Adigu waa dabaylihii.
Dee waa dabaylihii raxmadda.
Waxaan doonayaa bal hadda taariikh nololeedkaagii iyo qiimaha maansadu lahayd iyo waxaa beri dhexdaasa dhintay nin abwaanaba aada u wanaagsan, abwaan qiimo lana ahaa, raxmatullah ilaahu naxariistay, la odhan jiray Dhoodaan.
Ilaahu naxariisto.
Waxaad ka tirisay gemi Borodiiqa, maansa Borodiiqa.
Garta.
Bal Dhoodaan iyo maansadiisa adigo.
Horta Dhoodaan aaskiisii baanu tagnay annaga, halkanuu yimi mar oo aan isku aragnay kulankayga ugu horreeyey. Dhoodaan Ilaahay ha u naxariistee nin dhaqanka iyo sugaanta aad ugu xeel dheer buu ahaa. Waxaa jira, waxaa laga yaabaa raggan kale iyagoo reer magaala inay sugaanyahan yihiin, laakiin isagu nin reer miyihoo sugaanyahan oo raggii dee asalka ahaaya.
Oo reer magaal muu hayna, reer miyi buu hayna.
Haa.
Bimacna alkalima.
Waxaan xasuustaa maalin TV lagu wareysanayay Jigjigaanoo jooga ayaa TV-ga laga soo daayay barnaamij laga qaaday. Waxa la goormay kuugu farxad badnay? Wuxuu waxay igu farxad badnay markii qaalin aan aad u jeclaa anoo geela la jooga oo aan aad u doonaya qaalintaas inay mar walba ii rinto ayay i ursatay buuri anoo oodgoynaya. Masaan gacanta saa ku idhi, masay goojisay. Mar hadday goojisay waxay tilmaamaysaa Inay rintay.
inay rintay.
Qorigii halkan ii yaalla buuri lix xabadood ugu jira ama lixdiiba ka saaray farxaddii. Xabadda rasaastaa qiimaheedu way tiye.
Way badnaydee.
Lixdiiba farxaddii baan riday buuri, waa isilaaway. Maalintaa maalin iga farxad badnay
Ma jirto.
Gabadhe, wuxuu ahaa nin af Soomaaliga.
Sidaa ku yidhi.
Haa, gacantaasaan Haa, markii dambaan eegay Masay goojisay buuri.
Isagoo eegin. Masay goojisay. Saan gartay weli inay rintay.
Farxaddii baan
Yusuf, bal halkaa iigu celi ninka dhalinyarada ah ee maanta nool in aad intaa uga sheekaysaa tidhaahdo hashiiba ursatay, markaasuu gacantii sidaa ku yidhi, markaasay goojisay. Garashada intaa la eeg ee uu ku garanayo hashaasi inay rintay, xigmaddaasi maanta miyay taalaayo garashadaas?
Dee hashaa baan qaar garanayn hal lafteed. Berigii su-aalaha aanu ka sii dayn jiray TV-ga, su'aal barnaamij loo sheeg kasmaloo rabadaanta baxa, su-aalahaanu dadka ku weydiin jiray. Nin baa waxaa la weydiiyey arigaa la weydiiyey, markaasaa la yidhi, idaha horta ma aragta ido?
Markaasuu waniga waxaan malinaya idaha inaan arkay. Idaha waxaan filayaa. Idahaa soo maaha? Soo ida maaha. Idaha inaan arkaan malinaya buu.
Subxaanaka ya cadiim.
Ninkaasi muxuu hal iyo goojideeda iyo waxeeda ka garanaya? Marka intaanad uba kicin horta gooji Waxaaba la isku haya kuwii magaalada lagu arkayay.
Idihii baa la isku hayaa.
Marka Dhoodaan horta ninkaasuu ahaa.
Haye. Haye.
Dhaqankana nin aad ugu xeel dheer buu ahaa. Dabeetna aaskiisa waan tagnay. Ayo, si culus baa loo tegey Jigjiga maalintii. Qoladada hal abuurkuna rag dee weliba raggii waaweynaa hormuudka ahaa.
Ayaa tegey.
Oo Xasan Ganay iyo Cabdiqays iyo Hadraawi iyo Dacar iyo Hurre iyo Idaajaayo Nairobi ka yimi iyo nin kaloo lahaa Maxamed Daar Afrax iyo dad badan oo dadkii la yaqaanaya ayaa isugu yimi meesha.
Ayaa tegey.
Marka dee kaalintii uu baneeyey iyo ninkaasi aqoontu sugaanta u lahaa ayaan anigu baroordiiqda ka galay iyo kaalmahaas raggay ku bannaanaanayaan.
Ka tiris. Inuu adiga yahay dee.
Aniga inta la midka ah.
Inta la midka ah.
Haa, marka waxaan idhi adduunyada wax kaa dhididiyaa kama dhammaadaane, dhismaheeda weeyaan inaad dhiila maqashaaye, dharaaraba nin nool bay u tahay dhib iyo aafaade, dhambaalkeedu caawana sibuu dhiif u leeyahay, Dhegidiiday weeyaan warkaa haatan soo dhacay.
Maqashaay. Aafaade. Leeyahay. Soo dhacay.
Dhacantii la qaadaba hurrow dhinac bannaanaayi.
Dhinac bannaanaaye.
Haddii gabayga Dhoodaan ka baxay ama ka dheeraaday, dhawaaqii libaaxiya haddaan dhidibadii waayey, dhoomaha aqoontiiyo markay dhaadashada joogto, dhayd iyo karuurkii haddaan dhaax la shubanaynin, dhirtu magaca dhuuxow ka siman kalase dhaadheer.
Dheeraaday. Waayey. Dhaadashada joogto. Shubanaynin. Subxaanaka ya cadiim.
Afkaa dee laga wada odhanaya abwaan.
Waa abwaan baa laga wada odhanayaa, raggu muuqa guud iyo magta waa ka mid, laakiin waa kala mudan yahay dee. Haa.
Miyaa dee laysku jaar noqonaya?
May.
Dhirtu magaca dhuuxow ka siman kalase dhaadheere, dhoobada Ilaah baa ka dhigay ruuxba dhalankiise.
Dhalankiisa.
Waayeel la dhowriye qaryaan dhiiran baa baxaye, dhaqankiiyo hidihii aan jeclaa waa dhitinaya.
Baxaye. Waa dhitinaya.
Dhulkaygiiyo abwaankii yiqiin shayba dhaqankiisa, ama dhacarta jiilaal wakhtiga dheegow garanayay, dharaartuu lahaa iyo xaqaa dheelmad soo galaye, Ilaahay dhibaabaha qabriga ha uga dhiga nuur.
Shayba dhaqankiisa. Garanayay. Galaye. Aamiin.
Dhulka aan ku fooraro tashigan igu dhanaanaaday ama aan u dhowrsaday Cabdow Dheeman baan tabaye.
Waa Cabdiqays.
Waa nin kaloo aanu saaxiib nahay.
Haya Cabdi.
Ama aan u dhowrsaday Cabdow Dheeman baan tabaye, dhanu ceeriyey udubkii dhigaha dhaaxahayn jiraye, dhoomihii cuslaa iyo xilkii igu dharaarowyi, sidii galow daruur dheregtay iyo dhibic ka yaabaya, dhaawaca dambeetiya ka baqay gawro dhaxameed.
Dowladda xameed.
Meeshaasi dhaxan baa igu bannaanaatay. Dhaayaha ninkii laga ridaa dheehashada diid.
Deehashada.
Dhaayaha ninkii laga ridaa dheehashada diidye, Dhoodaan tusaaluu ahaa dhaqan ku jeeraaye, dhallinyaro tahriibtiyo haween doorshay dhalankooda, dhadad iyo humaaguu lahaa haw dhegtaagine, dhaxal lagu nagaadiyo afkuu dhaabadayn jiraye, Alla ilahay cadceed baa dhacday iyo damalkii dheera.
Deehashada.
Cali Jaaxaabiil waad garanaysaa, Raagowgaas markii walaalkii loo soo sheegay.
Waa way jireen, waa labadaas baa ugu cudoon.
Sarsarigu bannaanaa musiyo sudiigu dayraaye, soo jeedahan ku hurdi jiriyo sulubkii geriyo.
Iyo dee gabaygii lixaloo wada gaar ahaa
Gocanayaa mooye. Marka waa baa maansadu leedahay oo markaa nin culusi baxo
dee way iska leedahay kollay gabay dee lagu sii
lagu baroordiiqo, lagu xuso taariikhda dee u gala.
U galaa oo dee Muuse Galaba waa kii Cali Jaamac Habiil.
Ka ahaa Hadraawi.
Hadraawi iyo Cali Sugulle.
Cali Sugulle.
Ay ka tiriyeen.
Timacadoo kalena Gaariye baa ka tiriyey iyo
Timacadana Gaariye baa ka tiriyey. Dee nin culus waa kolley dee wixii lagu tabaayey.
Ha, laakiin waxaan jeclaay oo aan aad u naawilayay in Dhoodaan oo kale iyo wax laga qoro oo waxoodii la qoraal loo rogo.
Khasab way imanaysaa. Way imanaysaa.
Qoraal loo rogo.
Dhoodaan wuxuu ahaa nin noocyo badan ka gebyi jiray. Maansadu ma aha un Yuusufo waan heesaa. Maansadu waxay ahayd qayb oo nolosha ka mid ah.
Dabcan.
Ayaa dee lagu geli jiray.
Fariin lagu gudbiyo.
Fariin lagu gudbiyo, nabar lagu dhayo, dad lagu heshiiyo.
Lagu heshiisiiyo.
Yacni boog jacayloo la taabsi magaranaysa hadaad ku nafisto.
Ha ha.
Dee ninkii iska nafisayay markii gabadhii dee iyo wax waayey waa kii waa iska xaalad.
Ha, waa iska xaaladu.
Inta dib u fadhiistay. Dee noloshiisii dhammayd ninkaas wuxuu ku kaabay erayga.
Midna dee waabuu intay diiday cayaar la isugu yimo, gabadh buu iska jeclaa mise diiday, waa miyiga bir buu qaadayoo intaaba waa dilaaciyey gabadhii dee.
Salaantaba.
Aad muxuu leeyahay?
Sababka lagugu dhufay.
Gabadhii dhakhtar baa loola soo cararayoo isagana waa la xidha. Beri dambe oo iyana ay ladnaatay isna la soo daayey yaa cayaar la isugu yimi. Markaasuna waa tii wareer dhacay.
Wareer dhacay.
Haa, adiga waadhka lagu geeyo wejigii casaadhibay.
Wejiga casaadhibay.
Anna waaranii yimiyo walba saa meel dhan lay geeye ee keenna wax saarka lagu yidhi horta.
Leedahay wax diiday oo mashkilada keenaye.
Ila dhibaatada anna waanan baa yimi oo leexin, adigana dee wejiga casaadibay waarkii lagu geeyey keenne baa dhibaatada geystay.
Haa, waarkii lagu geey. Haa, horta keena wax saar kale waxay tiri, waxay tiri.
Maxay tidhi? Subxaanaka ya cadiim.
Markaa ragga waxaa soo baraya iyo baasada Soomaalidu dhinacyo badan bay leedahay.
Waad og tahay ninaanu saaxiib nahay, dhalinyaraanu ahayno, iminka xisbaa baanu nahay, inaanu laabtinahay buu qabaa. Ninkaasaa beri hore wax jeclaaday, deedna maanta dambe inantii naga soo horbaxdo, waxaan sir anigu ku labadii eray dee doonayay ku odhan doonaa. Inantii baana salaanto dhirbaaxu isla taagay si aan inaba caadi ahayn. Gabadhii soo labisan oo qurux badan markay dhirbaaxadii way la dhacday, dee lama arkaynin dam, isna wuu cararay sidii ciyaal dee nin tuuga ayuu cararay. Ma isagii baan ka daba tagaa, ma inantaan qabtaa? Saasaan adu inantii baan maslaxay. Muxuu yidhi dhirbaaxaya maxaa caynkana masaan ku ninkani ma garanaya maalmahan dambe siduu yahay. Labada iska tag. Ninkii hore waxa kulu waran, waxaan ku warraabay wax kale aad yeeli lahayd. Mar alla markay islaantay buu yidhi, salaanteedu salaantii hore ka macaanayd buu yidhi, waana ka wanaagsaneyd.
Haye,
Marka laakiin inaana jawaabi kareen baan suulin iska aamusay buu yidhi. Immediate waxaa ku soo dhacay dhirbaax.
anigu mama keeni kareen horta dhirbaax, wax kalaba aamus iyo iska dhaqaaq iyo wax kale waa odhan lahaa, laakiin dhirbaax
Ha Yuusuf dee isaga halkaas daba kaga dhigtay
hadda marmar bay waxna soo dhaweysaa.
xageena ka soo maalan tahay waanaan day dhegeyso. Oo adigii iiga sheekeynaya sheeko ruux dumar iyo nin labadoodii gaadhay isku jireen Hargeysa oo maanta la isu xaasadee oo isku bartay dee shilkii.
Ha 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 ha, noloshu dee calafku meesha ku jira Ilahay baa ogi.
Hadda u fiirso calafku meesha ku jiro, mar baa gaariga lagu beegayaa.
Ha ha
Qisadii iigu qosolka badneed waxayd nin reer Burcaaba dekeda Burcyaa udhaxaysa uu dhintay, dekeda Berbera ka soo shaqeeyeyo, wuu soo noqdayoo laba gaari u iibsaday.
ha
Xaajiyad iyo taxi baa u shaqeeya. Maalintii dambe baa la yidhi gaarigaagii gaari bay iskaleen, taxigaagii gaari bay isku baabeen. Soo eeg, soo gaarigana iskaleen waa kiisii kale. Dadka kale xaajiyadda inuu leeyahay muu ogey xaajiyadda. Gaarigii buu soo ego, markuu ku dhacay ayuu kii kale igu xaaqay. Labada gaari isku besbelin labadiisii.
Dhanna uma bad qabo.
Astaqfirullah alcadiim.
Muxuu hadaltaraya?
Mucjisooyinka kii u shaqaynaya kii kale dee keeba qalad kale isaga. Subxaanaka ya cadiim.
Baktiga meydka ka jiida un weye, waxba khalad ma jiro, labadaba garash geysa wey.
Dee ha dee eeg hadduu islo ha deedna labadii dare wuu tegey, wuu yara qalqalay, kiinaba qalad kale mid baa yidhi dee kii ayagii labaad uma. Astaqfirullah. Marka taariikhka ka qoro booliska tago waa kaa. Dabeedna waxaa la yidhi isagoo waddadii dhex maraya oo dee meesha gaadhigii ordaya intuu xagga dambe kaga yimid derderay ninkii baa sooxay. Markuu soo kacay muyda ku dhigay ku yidhi taarikada bay qortay. Haddaba ka dhadhacinaya dibi baa ku jira gaari.
Taarkaba male.
Subxaanaka ya cadiim. Saarta taarika male.
War waa leeyahay qor taarikada.
Waar taarikada halay qoro yaa khise, waa taarikada halay qoro. War taarika ma jirta, dibi baa ku jiray. May buu waxay dirdiray horta mucjisay keeneen, dee way iska dhacaan oo dee kulankaa maansooyinkuna way badan yihiin.
Ha ha ha, weliba ku darsoo ragga marka mashaakilku helo baalka jacaylka la yidhaahdo mar gaaraynu ka sheekaynay.
Ha, programkeena dambe weeye inta kaagii weliba.
Haa, gabadhu ninka caqabaduu leeyihi, gabadhaa ku diidaysa, reerkoodaa ku diidaya, way kaa dhoofaysaa, mid kalaa la siinaya oo dabadda ka yimi oo adiga cidiba kuma oge lacag jiidaya yaa la siinaya.
Ha, nacam, ha ha dee ha
Marka ciladaasi heshaabaa raggu kala baxaa.
labo kala baxa, midna wuu israacayaa,
Haa, nin wuu habaartamaaba, Ilaahay maca reerkiina rog buu yidhahdaa.
midna idinkama reebo.
Haa, odaygii inanta bixiyey, kuwii raacay ee gabaatiga qaatay, wixii oo dhan ayuu israaciyaa.
Ha, subxaan subxaanaka ya cadiim. Ayuu israacayaa, nin waa qancaa
Nin wuu qancaayo, waaba duceeyaa, wuxuu dhahaa dee walaal calaf baa iyo sadii calaf baa sidaa wax yidhi, iseegtaya sama ku noolow ayuu yidhahdaa, ayaa kugu gelbinaya ayuu yidhahdaayo wuu qanaaca, qanaacaadu qaataa.
halkaa gale. Ha, anna gobi xalkeeda ayaan kugu gelbinaya. Ha, nacam,
Nin dagaal baabu galaa, meel intuu isu taago ayuu gabadhaba wax yeelaa, ama kii gursada wax yeelaa, ama waabu dhacaa intuu gaadhi soo hagaajisto yuu iyadiiba afduubaayo dhacaa.
ayuu dee ama kii guursaday waxyeelaa. Nin wuxuu yidhahdaa ha dhacaa dee oo dhibsadaa oo la tagaa dee intaan mehelba ku way jiraan.
Ha, waa dhaceen raggaasna waa naqaanaa. Kowdhe ninku iska aamusaayo mashkaladiisa cidna uma sheege,
Aamusiyaha
Nin dalkaba waa ka dhoofaa, wuxuu dhahaa mar dee tiina lagaa bixiyey Waxba kuma yaalin.
Iyo dhibaatooyinku way badan yihiin. Yuusuf oo nin Yuusuf nin wadaada ayaa waxaa jiray laba bahoodoo midna saddex hablood buu ahaa, saddex hablood ahayd bah taa dhexuu jeceliyey, bahda kalena inan keliya yahay.
Markaasaa raggu nima si
Masaajid buu ka eedaama. Alintii baa loo yimi, waxa la yidhi isagoo salaaddii duhur dhowdahay, sidaa imika eedaanka salaaddii noo dhowdahay ayaa la yidhi inoo dee waxay ka timaadeen nimankii masaajid, aroos baanu ka nimi oo mehero ayaa la guursaday ina hebelo. Markaasuu inta dhaxay wuli ma yartii bahgoonida ahayd baa wuxuu ku duwayaa tan.
Mushkiladu kala cararaya.
Ayuu bahda kala cararaya. Saa yidhi may. Markaasuu is yidhi bahdii waqti soo gashay, suu yidhi ma curadiiba? Markaasaa la yidhi maya. Masuu haddaa ma yartii bu yarayd baa tii kaluu calay. Saa la yidhi maya. Geli markaa intii dee xooluhu socday looga tumaa la yidhi waa heblaayo, waatuu jeclaa. Iska aamusay, muu hadal tuug mu odhan, aamusiyahaasaa ku dhacay. Dabeedna waxa la yidhi inoo eedaan mambarkiibu karo, Allahu akbar, Allahu akbar, ti halku odhan lahaa wuxuu idhahda baa qadar dhacay, qadar dhacay. Odaygii qadar dhacay buu ku helaamay, war siduu leeyahay dee cidima ogaa.
Cidima oga dee.
Waa kuwa miskiin kala soo doontay. Maxay arooskii waxa uga sheegaya adigu ma yidhahdaan iska eedaan. Dee caad u eedaan lahaa. Qadar dhacay, qadar dhacay.
Qadar dhacay, qadar dhacay.
Oo dee laga qadar dhacay waa wax qornaade.
Waa wax qoran.
Oo dee la sii qoray.
Oo la sii qoray.
Marka odaygaas wuu qaatay. Laakiin uu
Wuu khalkhalay, wuu khalkhalay, yani wuu ka awood batay.
Ha, qadar.
Qadarkii baa ka awood batay.
Oo qadar dhacay buu.
Ninkii la odhan jiray Xasan Tarabi ayaa la inantii Hibo la bixiyey. Habeenkii isagoo cadhaysan unbuu ego, wuxuu arkay dayaxii oo dhinac madoobaaday. Waa isku beegmeen mog.
Waa isku beegmeen.
Dayaxaa madoobaaday, waa doonistii Hiba buu.
Waa doonistii Hibo.
Daarihii Hargeysaad ogeyd, dooxii Hargeysaad ogeyd, daad ma soo maro.
Daad ma soo maro.
Ha, daaruhu maxay soo dumaan? Waa la doorsameeyey.
Waa la doorsa, yani waa da laga guursaday.
Ha, inantii waa laga guursado, sawaaxil buu galay ninkii.
Inaad horta mashaakilku markuu kugu dhaco, ficilkaa dambe ay raggu sameeyaan bay horta ku kala duwan yihiin.
Hadda waa tan kuri, raggu markaasuu kala baxaya.
Raggu eeg, nin waa nin dee ninka soo jiray nabarka waa ku mudan yahay, laakiin wuu qaadanayaa.
Dhaawac carar buu leeyahay, waa dhaawac cararaya.
Dhaawac cararaya oo dee meelay geysaba wuu dee qaadanayaa. Ninna inaad nin iimaan qabo qadarku ku safrayaado ha qabo dhaawacii, wuu la fadhiisanaya.
La fadhiisanaya.
Wuu khalkhalayaa.
Ha, qaar baa waashaba oo kaba dhigaba.
Silent baa kaga dhegayso, wuxuu odhan ninkaa kaa qaaday oo halkan isu taag, halkan isu taag. Ninkii la odhan jiray Qays ayaa Layla laga guursaday. Ninka Layla guursaday waa saaxiib bay ahaan jireen oo garanaya. Qaysoo iska dawaqay oo aamusanoo meel iska fadhiya, koona yaroo guriga Layla markaa kasoo horjeeday dab ku kulaalaya, ayuu ninku u yimi. Suu yidhi, waar bal Qaysoo waran, salaamu calaykum buu yidhi. Markaasuu saa waagay, mabuu jawaabina buu yidhi, Ilaahay baa kugu dhaashay, timihii anigoo meyntaad gacanta sidaa u gelisay baad saa u kala rogtay buu ila. Ilaahay buu ku dhaariyay. Masuul nacam. Dabkii buu geliyey markaa gamcii, isma oga. Masuul yaa rabbi sayidnii leyla majnuuna buu yidhi, Ilaahu iisii siyaadi habeenkan waa lid. Bal hadda u fiirso, yacni nin waa adiga arko balwadu galaa. Balwaddan wuxuu u gelayaa maaha hadda inuu isdilo, wuu isilowsiinayaa.
Carabta waxay dhahdaan, Carabta waxay nagu dhaamaan, iyagu way qorsheeyaan. Waxay siiyeen jacaylka ninkii la odhan jiray Cantar bin Ushda. Hal bayd bay ku siiyeen, inan ay ilmaabtiin buu jeclaa. Dabeedna wuxuu yidhi
Waa kii dee halkan Cumaan ka doonayay.
Ka doonayay. Gabay buu tiri, wuxuu yidhi iyadoo dagaal lagu jiro yaan ku xasuustay, dabeedna seefaha walacdoodii waxaan mooday dhoollaka qosolkaagii, dabeedna waxaan ku sigtay seefta inaan dhunkado.
Subxaanaka ya cadiim.
Dabeedna waxay war ninkani de waa waalibe, ninka seeftaa dhiiggu ka da'ayo dhunkanaye inantiyo
kusoo socota weliba dee seeftan kusoo socota.
see Kusoo socotaa.
Doonaya inuu dhunkado.
Inantiyo qosla siduu moodaya.
Hodhadho.
Waxaa la waalay kana haysaa.
Taasi jacayl maaha.
Kaasay siiyeen, waxay dhahaan jacayl ninkaasaa la marwana.
Inaan haddaba mid aan ku idhaahdo, jacaylku cilmina muxuu yidhi?
Cilmiga isagu dee
Habeenkiisa waxa u yimaadaba haatufiyo ninka uu iskalaba sheekaystaa. Marka hore ninkan
Inta ay warramaysaan.
Dar baan weeye leeyahay.
Darbaan weeye leeyahay.
Bal hadda u fiirso.
Kuwa dadka la
Idinkoo ila hadlaya ayaan anuna haatufyadii quruumo kale weeyada haya. Bal ka warran, way ku socotaa qola ninkaas oo meel mashaakil haya.
Isna waa waalid.
Iyadoo lala fadhiyo oo loo sheekaynayo oo la leeyahay waxaan iska daa. Waxaan iminka halkan kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeena gaarka ahaa ee koowaad ee aanu la kulannay Yuusuf Shaacir magaalada Hargeysa, hudheelkan oo la yidhaahdo Laalays Hotel oo aynu maanta dushiisa fadhino inagoo Sucaad.
Laalays waaba tan, waa tan naag tallabe.
Haa dee. soo watan Haa, markaa run ahaantii dee Sucaad Calmiye Odowa.
Alaabtan ag talle. Oo mahadnaqaynaa mar jeer iyo laba jeerba.
Saddex jeer.
Iyo saddex jeer iyo afar jeer.
Iyo dee magaranaysaa managementkaba.
Yuusuf, sida ku kala tegi mayno, ilaa buurtii Sheekh, ilaa baddii, ilaa Burco waa iska soo duubaynaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Barnaamijyo fara badanna waynu wada gelaynaa. Wadda Cabdiqays baa inoo ballansan oo niyow xaggeenu ka helaynaa Aadan Tarabi isaga?
Aadan Tarabi waa joogaa.
Dee nimankaasoo dhan baynu tegi doonaa. Markaa kolley dawa barnaamijkii koowaad ee kusoo dhawo barnaamijka halkaa intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Maxaad kelmadda dambe odhanaysaa?
Dee Kan waxaan filaya waa inoo bilow.
Haye.
Socodka dheer tallaabo ka bilaabma.
Dadka maxaad ku gabagabaynaysaa dadka odhanaysaa?
Dee waxaan ku gabagabaynayaa insha Allah kani waa gogoldhigiiye.
Waa gogoldhigiiye.
Wuxuu yidhi waa higti waa dambaysaa.
Higti waa dambaysaa. Dee waa inoo yahay la yidhahdo.
Insha Allah waa nala socon doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidaa iyo kadaba iyo kulan xiise leh.
Ha.
Thank you.
Thank you.